Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aali Muxamedi wasaxbihi wasalam, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan kelimad ka idhaahdo mowduuc cinwaankiisu yahay alciidu yowma yaciidu nnaas. Ciiddu waa maalintay muslimiintu ciidayaan. Ciidda amba soonka waxaa ummadda muslimiinta caada u ah dadka isku beledka inay isla soomaana la rabaa, inay isla ciidaanna waa la rabaa, ayadoo sida sharciga ahayd la maraayo, amba aragtidii in 29 marka la joogo la arko, amba 30 la kamilo, labadaasaa shardi ah. Culummada muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin inay xaaraan tahay in la ciido, in la soomo maalin ciida. Culummada muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin inay xaaraan tahay in la soomo maalin ciida. Nabiga sala allahu alayhi wasalam, xadiis Bukhaari Muslim wariyeen, Cumar wuxuu leeyahay radia allahu canhu, wuxuu leeyahay nabiguu la dukaday, kadib nabigu wuu qudbeeyey, kadib nabigu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas. Cumar kadib wuxuu yihi: yaa ayuha annaasu, ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qad nahaakum can siyaami haadayn alciideyn. Dad yahow, rasuulka ilaahi wuxuu idinka reebay labadan ciidood inaad soontaan. Ama axaduhumaa fa yowma fidrikum, labada midood waa marka aad afuraysaan oo min siyaamikum, soonkiina aad ka afuraysaan. Wa ama alaakharu, wuxuu dhahay, maalinta xigtana waa fa yowmun ta'kuluuna min nusukikum, maalinta aad cunaysaan gowriciina waa yowm aladxaa. Labadaas maalin a'imat lislaam waxay isku waafaqsan yihiin ee ku ijmacsan yihiin in la soomo oo soon loola qasdo inay xaaraan tahay. Sidoo kale Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay: naha nabiyu sala allahu alayh wasalam can sowmi yowmi alfidri waannaxri. Nabigu wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam in la soomo maalinta oo ciidulfidriga iyo maalinta ciidulnaxri, labadaas maalinba in la soomo wuu reebay nabiga sala allahu alayh wasalam. Xadiiskan Bukhaari Muslim wariyeen. Xadiis kale oo Bukhaari Muslimna waxaa ku sugan nin ka mida, nin la yidhaahdo Qazaca ah, wuxuu leeyahay: Abi Saciidan waxaan ku idhi, waxaan maqlay xadiid wuuna i cajabiyey, markaasaan waxaan ku dhaho yidhi: anta samicta min hada, anta samicta hada min rasuuli illahi sala allah alay wasalam, maadaa rasuulka ka maqlay xadiiskan? Markaasuu dhahay, qaala: fa aqulu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam maa lam asmac, ma nabiga wuxuu aan ka maqlin maan dhahaya waan ka maqlay? Markaasuu yihi, qaala: samictuhu yaquul laa yuslixu siyaamu fii yowmeyni, waxaan ka maqlay rasuulka isagoo dhahayo ma habboona in la soomo fii yowmeyni, laba maalin dhexdood, yowma aladxaa wa yowma alfidri min ramadaanikum, maalinta ciidul adxada ay maalinteeda la joogo iyo maalinta fidriga. Hadda labadaas maalinba Soomaaliya dadaa soomo. Maalinta ciidul adxaa waxaan arkaynay oon hore u jiri jirin dad soomay oo yidhi maanta sagaalaad waayo, iyadoo muslimiintu ay macshar almuslimiin taagan yihiin jumuucdoodii yowm alcaashir oo ay mataqaanaa waxaa la yidhi yowm taasic waa dadaa ciiday oo yowmu carafa ciiday. Haddana markii la joogo yowmulfidrigana maxaa dhacayso? Saas oo kale, iyadoo haddana wixii la shardinayo laysla aqbalsan yahay, ikhtilaafu lmadaalici, aragtida bishi. Marka la joogo ramadaanka hal qofoo muslima ku filan oo soonka la joogo, marka la afuraayana laba qofoo muslina in la helaa aa la rabaa. Sidaas darteed aimat lislaam Abu Xaniifa wamalik washaafici iyo riwaayatan can Axmed iyo jumhuur salaf waxay ku tageen bisha waxay ku sugnaataa biru'yati alhilaali aw biikmaali alciddati 30 yowman bilmuslimiin. Waxay laba arrin besay ku imaadaa: in bishii la arko inay bilato, markii la waayo ka bacdi inay soo bilato oo hilaalkii inuu dhasho, amba in 30 beri la kamilo. 29na way ku dhamaataa, 30na way ku dhamaataa. Ashahru haakada wahaakada uu nabigu dhihi jiray sal alla alayh wasalam. Sidaas daraaddeed ma banaana in maalin soon, maalin ciidah la soomo ayaday sugnaatay aragtidii bisha, dad muslimiina sheegeen oo ummad muslimiina weliba magaalooyinka oo Soomaaliya o dhan laga sheegay ay dhacdo. Lacalla haddii la dhaho maanta intaasoo magaala laga arkay, dhihi ma kartid aniga sheekayga ma arkin, dhihi ma kartid aniga ma arkin. Maxaa yeelay xadiiska dhahay suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi ma aha qof walba gooniha u arko oo indhaha madaxiisa ku yaala bes ha arkaana maaha, ee ummadda muslimiinta weliba dadka isku beledka, markaan ikhtilaaf lmadaalic la ictibaariyo, dadka isku beledka maxaa laga rabaa? Inay isla soomaan, inay isla ciidaan, haddii dad muslimiinta ka mid a ay soo sheegaan amba ay bisha dhammaato, labadaas shardi. Sidaas daraaddeed Ibnu Qasim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahy: fain qasada siyaamaha kaana caasiyan. Qofka u qasdo maalin ciida inuu yidhaah waa la sheegaa, aniga dadkaas warkooda ma rabo, ee iska jumuuc lmuslimiin khilaafo ee asagii soomo, waxa waaye caasiyo noqonaa ijmaacan.
Liqasdi irtikaabi maa naha shaaricu canhu, isagoo ku dhacay wixii shareecadu reebtay si ula kaca u sameeyey. Markaasuu wuxuu leeyahay walam yujzihu can faradin, faradna kama gudo oo soonna loo xisaabi maayo. Xataa hadduu soom, badar la-aan waa iska joogi kartaa, biyo la-aan waad joogi kartaa, baad la-aan waad joogi kartaa, laakiin ajir ku heli maysid, faradna kaaga dhici maayo. Wahuwa madhabu Malik washaafici liirtikaabihi nahyi almuqtadi lilfasaad, maxaa yeele wuxuu ku dhacay nahyi, nahyigaasna fasaada ka dhalanayo. Sidaas daraaddeed qofkii maalin ciida sooma muxuu ku dhacay? Nahyi. Waa maalinta ciidda ee sugnaato, ku sugnaato shaahiday cadlin, amba ku sugnaato biikmaali ciddata shahri Ramadaan, inay bisha dhammaato, amba sheego. Qofkii markaas kabacdi asaga yihaa aniga ma qanacsani iska sooma ee u diida ummadda muslimiinta oo dhan oo ciidayso diido, waxa waaye soon waajibana kama gudo, macaasina wuu ku dhacay. Sidaas daraaddeed arrintaas inay ijmaac tahayna waxaa soo guuriyey inaan la soomi karin yowm alciid Abu Jacfar Atabari wabnu lmundir wالطaxaawi wabnu Xazm wabnu Cabdilbar wabnu Rushd wabnu Qudaama wاnawowi. Imaam Nawawi weliba wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: ajmaca alculamaau calaa taxriimi sawmi haadayni alyowmeyn. Culimmada muslimiinta waxay ku jamceen labadan maalin in la soomo inay xaaraan tahay bikuli xaalin, sawaaء saamahumaa can nadrin, ha ahaato soon nadra soonkuu soomayo, ow tadawucin, amba mid sunno falashaa, ow kafaaratin, amba mid kafaara, ow gayri dalik, amba waajibaan soomanahaba ha yihahdo aniga 28-da iyo mare bil haddii la sheegana kuma jiro, ilaa 9 inaan geeyaa jirto. Hadduu u qasdo sugnaanteeda kabacdi, waxaa la leeyahay soonkiis waxba kama jiraan. Markaasu wuxuu leeyahay walow nadara sawmahumaa, labadaas maalin ciidda iyo Ciiduladxa, Ciidulfidri, soonkooda hadduu u nadro mutacamidan, isagoo uu qasdayo, licaynihimaa, ayaga naftooda ula kacayana, qaala Shaaficiyu waljumhuuru laa yancaqidu nadaruhu. Shaafici, Imaam Shaafici iyo jumhuur lculamaa waxay dhaheen soonkiisa xirmibi maayo, walaa yalzamuhu qadaa'uhumaa, kana laazimi mayso inuu gudo. Maxaa yeelay maalintaas maba lagu xiri soon, lagumaba nadri karinba. Marka meelaan soon lagu nadri karin, nadar aan la geli karin ou geliyey, kuma waajib aha. Haddou soomana kaba gudi maayo. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay ummadda muslimiinta inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka. Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu ilahi lah. Mathalan beledkan dowladaa ka jirto way iclaanisay iyadoo ictimaadiisa aragti la arkay ama ictimaadiisu bishii inay dhamaatay markii ay kasoo tirisama iclaankeedii hore oo Isniinta ahay. Maxaa dhacaya marka? In dadku soomaana laga rabaa markaas, ciidaana laga rabaa hadday iclaamiso oo ay aragtidii ictimaadaysan, xisaab ictimaadaynin. Sidaas daraaddeed nabigu wuxuu yihi: asawmu yowma tasuumuun walfidru yowma tuftiruun waladxaa yowma tadxuun. Wuxuu leeyahay waa soonka maalintaad soomaysaan, waa fidrigana maalinta ummadda muslimiinta. Marka yaa loola jeedaa? Culimmadu way fasireen. Imaam Tirmidi xadiiskaas oo markuu leeyahay walfidru yowma taftiruun, wuxuu leeyahay qaala Tirmidiyu, wuxuu leeyahay fasara bacdu ahli alcilmi hada alxadiid faqaala asawmu walfidru maca aljamaca. Soonka iyo afurkaba waxaa la raacaya maca aljamaca, jamacat lmuslimiina la raacaya, iyo wacidam innaasi, dadka meeshay isugu bateen aa lala raacahe. Koox yar amba qof yar amba dad yar amba fulaana yidhi oo in yarisa loo tanaasuli maayo, ayagaa la rabaa inay jamca muslimiinta soo raacaan. Sidaasoo kale Khaaabi wuxuu leeyahay ina alkhada'a marfuucun can innaasi, jumuucu lmuslimiin khada'a marfuuc ay ka yihiin fima kaana sabiiluhu lijtihaad. Arrintu markay ijtihaad taagan tahay kuma ijmaacayaan ummadda muslimiinta dulmi. Sidaasoo kale fii Subul Salaam shaarixa wuxuu leeyahay Buluuq Maraamka sharaxay fiihi daliilu calaa annahu yuctabaru fi hubuuti alciidi almuwaafaqatu linnaas. Ciidda waxaa lagu qiimeynaa dadka inay isku waafaqaan oo ay aragti isla ogol yihiin timaado. Qofkii markaas khilaafa muxuu noqonaa? Shaad, laa yuctabar. Maalin dambe u gadaal ka takbiirana. Hadday dowlad iyo awood iyo nidaam iyo jiro in maalintaas microfonka laga dansho waayo. Marka xaq maaha inaad tira aniga ma arkin oo ishayda ma saarin, amba aad tira shiikayga ma arkin, amba qabiilkayga ma arkin, amba waxaasoo dhan qiil ma ah, diinna ma ah. Waa samayn kartaa, laakiin xuraad tahay oo amaama Allaahi wa amaama annaasi shareecadaa laga qiimeynaa maahan, wax kale oo muctabar ma jiraan. Marka jumuuc lmuslimiin qofki inuu ku khilaafo liajli ismuuji iyo ha lagu arko iyo anaa iri inuu ummadda muslimiinta u khilaafo arrin banaan maaha. Midda kale, cilmulfalag muctabar ma ah.
Cilmigan la dhaho cilmulfalaga wax muctabara maaha. Nabiga sal allahu alayh wasalam wuxuu yiri: "Inaa ummatun ummiya laa naktubu walaa naxsab." Annaga waxaa nahay ummad ummiyiin ah, mana qorno mana xisaabino, ashahru haakada wahaakada. Sidaas daraaddeed kalandarna lama ictimaadi karo, cilmulfalag iyo xisaabna lama ictimaadi karo. Arrintaasna waa arrin khilaafsan shareecada Islaamka, mana banaana. Maxaa yeelay dhibaaba ka dhalanaya haddii waxaas la ogolaado. Koox yar aa loo xanibnaa lahay, laakiin aragti ku sooma, aragti ku fura, maxaa ka dhalanayso? Oday geeljiraaha arki karo oo muslina, acraabiya arko, nabigu u yimid sal alla alay wasalam, isuu anaa soo arka bishi. Nabigana wuxuu yihi: "Atashhadu an laa ilaha illa wa anii rasuulullah." Marka acraabi xataa muslim hadduu arko oo salaadayo waa laga aqbalayo oo caadila. Laba qofoodaa la rabaa, laakiin marka la afurayo culimmadu yidhahdeen si aanan loo sahlanin. Sidaas daraaddeed Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: "Ajmaca almuslimuuna ila man shada min almutaakhiriina almukhaalifiina almasbuuqiina bilijmac." Ilaa koox yaroo shaada oo ijmaaca muslimiinta lagala hormaray oo khilaaftay ma ahane, calaa ana mawaaqiita asawmi walfidri wannusuk, xiliyada soonka, afurka iyo udxiyada la qalanayo, inamaa tuqaamu biru'yati cinda imkaaniha. Waxaa la ictimaada aragti markay suurtoodo, laa bilkitaabi walxisaabi aladii yaslukhu alacaajim. Kitaab meel ku qoran iyo kalandarna ma jiro, xisaabna la ictimaadi maayo sida acaajimta oo Ruum iyo Furis oo kale iyo Hindi iyo Qibdi oo kale iyo ahlulkitaabi. Waqad qiila ana ahla alkitaabi umiruu biru'ya laakinahum badaluu. Saasuu le, waxaa la amray xataa ahlu kitaabka inay bisha tirsadaanaa la amray, laakiin way bedeleenuu leeyahay Ibnu Taymiya. Sidaas daraaddeed culimmadu waxay dhaheen haddii xataa aad ku nooshahay beled dowladdiisu ay kalandaariya ictimaadayso, laguma adeecayo. Hadday kalandaariya berri soon waay iska tiraa hadda iyadoon la gaarin, qof hadduu sii iclaaniya ka waran berri soon waay, kalandarkiisa amba ou fiirsado, ma la ictimaadayo. Qofkaas hadduu wax kala waayo wuu raaraadsanaa aragtidiisa u ictimaada amba ummaddaas. Haddii kalena beledka ugu dhow la sooma, xataa haddii in la raadsho dembi laga dhigo iyo dowladdii aadba mucaarad ku tahay lagu dhahayo, oo lacalla ay dhacdo, laa samax Allah, baldaanta qaar wayba ka dhacdaaye, maxaa la sameynaa? Qofkaas ummadda muslimiinta aragtidooda oo baldaanta kaloo muslimiinta ugu dhow oo ictimaadaya. Sidaas darteed kalandar lama ictimaadi karo, xataa hadday dowladdu ictimaado lagu raaci maayo. Laakiin dowladda hadday aragtidii soo sheegtay haddana in la caasiyo qiil ma leh, lama caasin karo. Sidaas daraaddeed lacalla hadduu qof aysan u sugnaanin bishii, uusan ogaanin inay dhalatay cinda qowmin, u ogaado duhurta ayadoo dhowdahay, muxuu sameynaa? Wuu istaagaa qabla zawaal hadday tahay salaaddii. Markay ummaddaas ogaatay duhurta ka hor salaadda ciiddii boobsiinaya. Hadday bacda zawaal tahayna waa la iska sugaa, maalinta dambaa la dukanaa. Maxaa yeelay waxaa la rabaa ummaddii inay isku imaado oo la isugu yeero, ilaan ciidda waa jamce, ummaddii in la wargeliyaa la rabaa. Maanta ma ahayn maalin soona, maalin ciida ahayd, insha Allahu tacala halayska afuro, berina halaysu yimaada laleeyahy. Sidaas darteed wuxuu leeyahay Cumar ibnu Anas can cumuumatin lahu min alansaari qaaluu, Cumar ibnu Anas adeeradiis wuxuu ka warinaya oo reer Bani Ansaara, wuxuu leeyahay: "Guma calayna hilaala Shawaal", waxaa naga qarsoomay bishii Shawaal oo caad naga daboolay. Faasbaxnaa siyaaman, waa iska soonnay. Fajaءa ragbun fi aakhiri nahaari, gelinka dambe safaraa noo yimid. Fashahiduu anahum ra'w lhilaala bilamsi, waxay noo sheegeen shalay inay qorax dhici bisha arkeen. Nabigu wuxuu amray sal alla alay wasalam, faamara nabiy sal alla alay wasalam annaasa an yufdiruu min yowmihim, afuruu yidhi. Marka maadaama bishiiba lasoo sheegay oo safarkan ay soo arkeen baadiye ka yimid, ha la afuro, wa an yakhrujuu gadan liciidihim, berina ciidi isugu soo baxo. Marka haddii xataa ay duhur lasoo sheegay kadib bishii oo la dhaho war shalay Baydhabaa laga arkay amba Bakola laga arkay amba Boosaasaa laga arkay, qof dhahaya hadduu yimaado oo mathalan Muqdisho duhurtan uu soo gaara warkii iyadoo maanta ay sooman yihiin mathalan, maxay sameynayaan? Beriyaa ciidda la iclaaninaya, waxaa laleeyahay beriha la isku yimaad, haddana waa afur, hal afur. Axaadiistaas maxayna tusine? Waxayna tusinay inaan la soomi karin maalin ciida markay sugnaatay kadib. Maxay ku sugnaataa? Imaa in la arko dad muslimiina arkaan, imaa inay bishii dhammaato 30 loo kamiilo oo dowladdii ay sidaas ku iclaaniso. Lama khilaafayo jumuuc lmuslimiin. Qofkii khilaafana waxa waaye ummadda muslimiinta u khilaafay, ajirna kuma leh soonkiisa, mana ka gudaayo farad, dembina wuu ka helaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.